Ayuu maanta khudbaddiisii ku dhammaystay. Qarankay isaga iyo Maxamed Kaahin jebiyeen, Laascaanood intay ka dileen muu sheegin. Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankii jabiyeyna muu sheegin. Dagaalkay waddanka geliyeenna muu sheegin. Wuxuu ku soo afjaray oo fadhinaya Axmed Cali Haybe iyo raggii buurta galay, iyo raggii buurta galay ayuu ku soo koobay khudbaddiisii. Hadda eeg, shalayna waxaa lahaydeen oo aad dhammaantiin lahaydeen waa la heshiinayaa. Buurta waa Habar Jeclaa loo timi, wax tiri ka soo dega. Bal hadda dhegayso, maya, waan ku jiraa inaadan. Bal hadda i dhegayso dhammaantiinna, waxaan idiin sheegayaa haddaba khudbaddii maanta aa wada dhegaysanayseen, nin caqlila iyo nimaan lahaynba, nin baqa iyo nimaan baqanba, nin liita iyo nimaan liidaninba, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay ku soo afgoday? Oo fareen bay ku soo afgoday iyo nimadii buurta fuulay, Axmed Cali Haybe iyo wixii laga heshiiyey ayay ku soo afgoday. Ragna waa ragga heshiiya, nabaddana waanu naqaanaa, colaaddana waanu naqaanaa. Ayaa laga hayaa Maydhacaydi, waxaa laga hayaa Suldaan Maxamed. War nabad iyo colaad labadaba waanu naqaanaa buu yidhi Muusow, nabad iyo colaad labadaba waanu naqaanaa. Waxaad maanta khudbaddaadii ku soo afjartay arrintii laga heshiiyey ee raka heshiiyey inay weli caloosha kuugu jirto, inay weli caloosha kuugu jirto oo aad ku mudan tahay reerkaa. Annagaa dee fuulay oo reer baa fuulay buurta. Ma Waddani baa fuulay buurta? Ma Cabdiraxmaan Ciraa fuulay buurta? Ma Faysal Cali Waraabaa fuulay buurta? Imakaanu fuuli doonaa mar dambe. Saacaddaa imaka aanu joognaa baanu fuulaynaa. Muuse Biixowe, bal ciddaad noo soo diraysa adaa noo soo diray. Madaxtooyadan aanu ka bilaabaynaa. Markaad sidaa u hadasho ee aad wixii aad adiga iyo inankaahin samayseen ay xukuumaddu samaysay markaad dafirtaan ee aad dembiilayaal ka dhigtaan kuwii buurta aad ku doonateen idinku, anigu ma isoo doonaan ku yidhi, anigu ma isoo doonaan ku yidhi. Maxaa Faysal Cabdi Bootaan isku disheen? Faysal Cabdi Bootaan waxaa isku disheen ha gelin buurta, inamadaa ha u tegin, waa inama tole, inamadaasi waa inama rasaasta yaqaan oo Garxasi, ha u tegin buu ku yidhi. Waa rag wax dile ee ha u tegin buu ku yidhi. Waa cadaabtii Ilaahay, ha u tegin buu ku yidhi. Adaa doontay, adaana barooranaya imka. Waxay khudbadaadu ku soo afgo'aysay, ay khudbadaadu ku soo afgo'aysay dalkii dhammaa iyo Faysal Cabdi Bootaan inaan laga sheekaynayn, saraakiishii inaan laga sheekaynayn, Dhulbahantaha dishay inaan laga sheekaynayn, waddanka qaski gelisay inaan laga sheekaynayn, inta naf dhimatay ee Dhulbahantaha iyo inta naf dhimatay ee ciidamada qaranka ah kamaad sheekaynin. Waxaad ka sheekaysay oo fareen iyo Axmed Cali Haybe iyo inamadii buurta fuulay. Maxaa tahay markaa? Maxaa tihin markaa? Waxaad tihiin, waxaad tahay madaxweyne ku mudan reer baa tahay. Ilaahay baa sida cudurka iyo caafimaadkaba bixiya. Waxaad ku mudan tahay, waxaad ku mudan tahay reer weeye. Bal hadda eega Soomaaliya, waxaad ku mudan tahay reer weeye. Waxaan hadal ku soo goynayaa, hadal waxaan ku soo goynayaa, hadal badan anagu ma karaye. Ciidamada qaranka kuwa buurtaa jebiyey maad jebine, ciidamada qaranka adigaa jebiyey, Faysal Cabdi Bootana adigaa jebiyey iyo Maxamed Kaahin. Ha bal haddee Habar Jecloyna, Habar Jeclooy, kuwii buurta noogu yimi baan sheegayaa, kuwii buurta noogu yimiyow, haddaa Habar Jecla tihiin yaa haddee Habar Jecladii halkaa noogu timiyow ee nabadda iyo waxgelgelayayow ee buurta naga soo dejinayay, ninkaa lahaa waan idin heshiisiinayaayow. Haddaba Muusihii dhabta ahaa waa kaa. Habar Jeclay, Muusihii dhabta ahaa samaydaan maqal. Habar Jeclay, Muuse waa kaa. Habar Jeclay, Muusihii dhabta haddaba waa kaa caloosha ku haystaa. Wuxuu raka heshiiyey waa kaa caloosha ku haystaa. Markaanu idin leenahay reer buu neceb yahaynaa, waa nala yaabtaan. Imakana madaxtooyadaanu ka bilaabaynaa. Balkaalay adugu mar dambe erge noola kaalay. Inamadii waanu haynaa uune, inamadii waanu haynaa, cid kale ma hayno. Inamadii waanu haynaa oo Fareyna wuu joogaa, Axmed Cali Haybana wuu joogaa, Calina wuu joogaaye, inamadiina way joogaane. Bal haddaba madaxweynaha iyo dowladda dhan ee ay ku mudan tahay inamadii laga heshiiyey ayna ku mudnaynin Laascaanood intuu ka dilay, ayna ku mudnaynin ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu ka dilay, ayna ku mudnaynin Faysal Cabdi Bootaan iyo jananadii la qabtay ee maxaabiistii ayna ku mudnayn, ee wixii dhacay oo dhan uu qarsanayo.
Ee haddana dowladdu ku leedahay waxaan ciidamada waxa jabiyey kuwii buurta fuulay. Haddaanu toos u bilaabaynaa, ha barooranin. Hadda Cabdiraxmaan Cirana buurtan muu korin, Faysal Cali Waraabena muu korin, xisbiga UCIDna muu korin, xisbiga Wadanina muu korin. Annagaa kornay oo cadaalad darrada diidnay oo inamadii dalka xoraystay bay ahaayeen oo cadaalad darradaadi diiday. Muusow,